Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay hadaladii dhowaantan kasoo yeeray xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, iyagoona sidoo kale taageero u muujiyey. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Nuur Cumar Kadiye.
Dadweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa taageero u muujiyey xildhibaanada golaha wakiilada ee iyagu ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo shalay shir jaraa'id u qabtay gudaha magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaasina ay ku gacan seedheen in aanay aqbali doonin in gobolada galbeedku ay 13 xildhibaan ay ku yeeshaan golaha wakiilada Somaliland. Taa beddelkeedana ay madaxweyne Silaayo ugu baaqeen inuu ka badheedho saami qaybinta xubnaha gobolada galbeedka ee golaha wakiilada Somaliland.
Dee shalayba nin baa noo badheedhay, madaxweyne waxaan leenahay badheedh maanta oo cadaalad ku qayb. Annagu se 13 ku dhex fadhiyi mayno golaha wakiilada u dambe, doorashana lagu geli maayo gobolka Awdal, sanaadiiq la geyn maayo.
Ayaa dadweynaha oo iyagu taageero u jeedinaya waxay yidhaahdeen:
Raxmaan raxiim. Haddaan nahay haweenka gobollada galbeedka, xildhibaanadii aan doorannay waxa go'aanada ay soo saareen ayaan taabaxsannahay.
Waxaanu taabaxsannahay waxa ay soo saareen xildhibaanadayadii hore ee Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle uu kow ka yahay. Annagu waxaanu ku taabaxsannahay inaanaan golahayaga aan la keenin wax baarlamaana iyo wax sanduuqa midnaba aan la keenin.
Galbeedka haddii aanu nahay, waxaanu taageersannahay Axmed Yaasiin Sheekh Cali ay arrintaa uu soo saaray, xildhibaanadayada maxaan idhahdaa ay soo saareen ayaan anaguna taageersanoo garab taagannahay.
Arrinkaa geesinimadeeda leh ee ay qaateen xildhibaanada gobollada galbeedka Somaliland aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa arrin aan filaynay mar horeba inay ku dhawaaqaan, laakiin horey ba uga seexdeen dhowr iyo toban sano. Maanta haddii ay soo jeediyeen oo ay yidhaaheen wixii aan ka sugaynay ka dhallinyar ahaan een anagu tabaynay ay ka dhawaajiyeen oo calooshoodu ka soo baxay, waanu ku garab taagannahay.
Waxaa soo noo cad annaga in xildhibaanadayda ay guteen mas-uuliyaddooda, waxayna ka fikireen mustaqbalka ayaga iyo dadkooda dambe. 13 xildhibaan annagoo ahay dadkii qaranka asaasay ee calanka sameeyey ee heesta calanka sameeyey ee dowladnima lagu dhisay reer Boorama, haddana in maanta waxa weeyaan 13 xildhibaan oo laga iska dheeri bay ahayd maanta la idhaaho waa official, runtii waxay noqotay arrin aanaan qaadan weynay.
Waxaan u arkaa nimankii seexday 10 sano ka hor inay soo baraarugeen baan u arkaa, waana soo dhaweynayaa. Maanta siday u hadleen oo wax lagu farxo oo gobolka dhan baa kacsan, dareenkiisu kacsan yahay, aad baan u soo dhaweynayaa. Shalay haddaanu nidhi way tahriibeen, maanta waxaan leenahay way soo degeen xildhibaanadeedu, waana nagu raacsanaan leenahay halkaa taagantiin hoos looga degina.
Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.